Hawsha halkan ka socotay iminka muddada bishaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ee aynu dhammaanteen gobol iyo degmo iyo dadweyneba wadnay, waxaan u malaynaya in guul laga joogo saaka oo gebagabadii marayso, saa ku arkaysaan warkan. Wasiirkii amniga, wasiirul dawlihi amniga, amaamiirta uu halkan ka jeediyey, annagu haddaanu nahay ciidamada kuwa booliska, anigu afkooda ku hadlaya, kuwa booliska wakiilla kaga ah taliyaha ciidanka biliiska, waan soo dhaweynaynaa wasiir, waanan ku shaqaynaynaa amaamiirtana, waan fulinaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay dadka dadweynaha iyo ciidamada kala duwanba, in doora waxaynu ku jirnay arrin aan xaalad aan caadi ahayn. Maanta xaaladdii adimadaynu dhulka dhignay, sharcigii baynu fulinaynaa. Amaamiirta halkaa laga bixiyey iyo qodobada halkaa laga akhriyeyna annagu waan fulinaynaa. Ciddii aanu isugu nimaadno qorigiinna, dadweynaha waxaan leeyahay qorigiinna, qofkii qori haystow gurigaaga yuu ka soo bixin. Hadduu ka soo baxo, amaamiirtana waxay waxa lagu fulinayaa inaanu ku noqonin qorigaas hadduu aqal ka soo baxo. Waxaa kale aan uga sii yar faa'iidaysanaya halkan ayaamaha iidda waxaa jira bahal rash la yidhaahdo oo magaalada ka dhacaya. Ceergaabo maanta xabad baa la moodayaa. Qori rash hadduu dhaco lama moodayo, rash loo qaadan maayo, laakiin Ceergaabo dhegteedu waxay maqlaysaa xabad, xabaduunbaa loo qaadanayaa rashka maanta halkan ka dhaca. Bahalkaa rashka la yidhahda ciddii lagu qabtay inay iibinayso, iyaguna tallaabo sharci bay hortegi doonaan. Waxaan leeyahay naga joojiya, naxdin buu leeyahay. Dadku ma jecla, dhegihoodu ma jecla waxaan. Dumarka iyo carruuraha dad badan baa naftu ka bixi gaadhay intay hoos dhigeen ciyaalku, baa ka qarxad weyn madaafiicda. Waxaan leeyahay bahalkaa wixii soo wada una ha keenin oo suuqaa soo gelin, wixii soo geliyeyna annaguna waa kuu qabanaynaa ogow oo sharci baan kuu gelin. Taana intaasan kaga tegayaa. Tan kale wasiir, waxaan u fulinaynaa gobolka iyo degmaduna waa annagu iyagaanu gacmo u nahay, waa nala shaqaynayeen horena, way noola shaqaynayeen, iminkana wayna garab taagan yihiin. Annaguna diyaar baanu u nahay inaanu fulino amaamiirtaa ka soo baxday dowladda.